Adina halkaas.
Haye, sharax.
Weydii markaa mo.
Muuse walaal, waxaad noo sharaxdaa bal goobtan waxa loogu talagalay.
Goobtan waxaa loogu talagalay cayayaanka sida xuunka iyo shinnida iyo waxyaabaha yaryar oo kale. Iyo halkan hoy looga sameeyey waa qaynuunka xawayaanka weeyaan. Okay, kuwan waa xawayaanka yaraa duulduula. Sida xuunka, waxyaaba iyagoo halkan girgada ku sawiran. Iyagiyo kalena waa wada kuwan nidaamsan. Kan waa wada xuunka siduu kale cayayaanka kale weeyaan.
Haye, aqaloodiina.
Marka waxaasoo dhinta lasoo wada qaadiya, markii dambe lasoo qaaday. Halkana guri looga dhisay maanta. Guryahanay wada galayaan. Kan xuun baa galaya, kan kale xuun yaryar baa galaya, kan xuun roon baa galaya, kan kale kuiska roon baa galaya. Marka halkaas mara ku dhalaa ku dhaqmayaa moogta. Laakiinse waqtiyada qabobaa soo noqdo ma garan karaa. Imika waxaasoo kale waqti qabobaa soo noqdo kale ma garan karo.
Laakiin waqtiga kuleylun baa lagu talagalay.
Laakiinse waqtiga kuleel halkan xuunka iskugu yimaadaa moogta.
Waad mahadsan tahay.
Laakiinse waxa ka dhiman oo kaloo ay ka reebeen dee ma garanaya ku dareen kara waa biyo. Biyo ma leh.
Biyo.
Haa.
Biyaha meel buu ka helayaa.
Markaa biyo meel oo ka hele ma garan.
Biyo waa kan dee fuunkii waa kan agteena weeye.
Haa, webigaas.
Haa, webigu kusoo cabayaaba.
Dabcan way dhici kartaa.
Haa.
Okay.
Kaasi wuxuu ahaa Muuse oo inoo sharaxayey waxaan idiin muuqda waxa loogu talagalay oo ah xayawaanka duulo oo dhan. Waad mahadsan tahay, Muuse.